بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: أولم يروا, miyayna ogeyn, ana Allaha Ilaah, alladii midkii inuu yahay, khalaqa abuuray, alsamaawaati samooyinka iyo walarda ardada. Awalam yarow, miyayna ogeyn, ana Allaha Ilaah, alladii Ilaahoo khalaqa asamaawaati waalarda abuuray, qaadirun inuu yahay miyayna ogeyn, midkii awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale. Wa jacala lahum Ilaahay inuu u yeelay miyayna ogeyn ajalan ajal, ajalkoo laa rayba fiih, shaki uuna ku jirin. Faabaa akharu nnaas, faaba adaalimuuna, way diideen, ilaa kufuuran, kufrin maahana wax kale waa diideen. Qul waxaa tidhaa nabiyow, low antum adinku tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay raxmaddiisa khasnadaheeda, idan kolkaas la amsaktum waad ku bakhiili lahaydeen, khashyata alinfaaqi, faqrika baqidiisa. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, qatuuran, mid quud cidhiiri badan buu ahaa. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimankii bacdiga diidanaa ee iyagoo bacdiga inkirayay odhanahayay a idaa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, buu Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, Ilaaha cirka iyo samaawaadka abuuray, makhluuqaadka adinku aada u jeedaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee cirka iyo dhulka ah, Ilaahaas miyuuna awoodin adinkoo kale inuu abuuro? Adinkaba soo idima abuurin. Soo bixinta in adinkoo kale laydin abuuro maxay uga dhib badanta? Cirkan iyo dhulkan Ilaaha abuuray inuu adinka idin soo celiyo ama makhluuqaad adinka idinla mida abuuro, Ilaah miyuuna qaadir ku ahayn? Ilaahay ajal buu idiin yeelay aad ku dhimanaysaan, laydinkuna soo bixinayo. Waa kaas. Awalam yarow, miyayna ogeyn, ana Allaha Ilaah, alladii Ilaahoo khalaqa samaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray, qaadirun inuu yahay mid awooda miyayna ogeyn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale. Milahumtaas tafaasiir badan baa waxay ku fasiraysaa milahumta iyagaa laga wadaa, calaa an yakhluqa inuu abuuro iyaakum adinka, adinka naftiinna inuu Ilaahay idin abuuro miyuuna awoodin? Ilaaha cirkan iyo dhulkan abuuray, makhluuqa ugu waaweyn oo bani aadamku uu dareemi karo oo indhihiisu ay qabanayaan wey cirka iyo dhulku. Way jiraan makhluuqaad kaloo ka waaweyn. Ilaahaas oo sidaa awoodaa miyuuna awoodin calaa an yakhluqa milahum, milahum macnaha iyaahum, ayaga naftoodaba inuu abuuro Ilahay miyuuna ku qaadir ahayn? Wa jacala inuu yeelay miyayna ogeyn? Wa jacala lahum inuu u yeelay miyayna ogeyn ajalan muddo iyo waqti macluum ah, ajalkoo laa rayba fiihi, shaki una ku jirin, ajal ay ku dhimanayaan, ajal lagu soo bixinayo. Ilaahay inuu u yeelay soo bixintoodana uu qaadir ku yahay, taa miyayna ogeyn? Fa aba daalimuuna, daalimiintii way diideen, ilaa kufuuran, kufrin mooye wax kale way diideen. Si kasta oo loogu caqli celiyey, aayaad kasta loogu sheegay, wax walboo ay ku caqli qaadan karaan loogu sheegay, fa aba daalimuuna ilaa kufuuran, kufrin mooye wax kale way diideen daalimiinta. Qul waxaa tidhaa nabiyow, low antum adinku tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay raxmaddiisa oo risqiga looga jeedo, risqigaa khasnadihiisu haddii awooddiinna uu ku jiri lahaa, idan kolkaas laamsaktum waad bakhiili lahaydeen, waad ku bakhiili lahaydeen, khashyata alinfaaqi.
Faqri ka baqidiisa oo infaaqa faqri lagu fasiro, infaaqa naftiisaba faqri lagu fasiro. Waxaad u bakhiili lahaydeen khashyata alinfaaqi. Waxaa jira infaaqa lagu fasiro nafaqayn, oo markaa la yidhaahdo idan kolkaa haddii risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisu adinka aada hanan lahaydeen, la amsaktum, waad bakhiili lahaydeen, khashyata alinfaaqi, khashyata caaqibati alinfaaqi, bixinta iyo nafaqaynta ciribteeda ka baqideed. Oo maxay tahay ciribteedu? Inay idinka dhammaadaan xoolahan. Waa kaas. Ama khashyata an yafniyahu linfaaqu, infaaqu inuu baabi'iyo ka baqideed baa ugu bakhiili lahaydeen. Wa kaana alinsaanuna wuxuu ahaaday qatuuran, midkii quud ciriirin badan. Qatuur macnaha aad u bakhiilow, midkii quud ciriirin badan buu insaanku ahaaday. Nimankiinaan dalbanayo oo aayaadka iyo mucjizaadka khatarta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keeno weydiisanayo, haddaad yacni heerka bakhiilnimo aad ka joogtaan, haddaad arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadaheeda adinku aad hanan lahaydeen, idan kolkaas la amsagtum, waa ku bakhiili lahaydeen, khashyata alinfaaqi, faqri ka baqidiisa, ama khashyata an yafniyahu linfaaqu, infaaqa iyo nafaqayntu inuu baabi'iyo ka baqideed. Wa kaana alinsaanuna wuxuu ahaaday qatuuran, mid quud ciriirin badan buu ahaaday. Walaqad aataynaa Muusa, waxaan siinay Nabiyullaahi Muuse, tisca aayaatin baan siinay, 9 aayadood baan siinay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Fas'al weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii. Yaa lagula khidaabayaa warkan? Fas'al banii Israa'iila, ma nabiga lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam? Fas'al weydii Nabi Muxamedow banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, can daalika, bal aayadahaas la siiyey ee Nabi Muuse reer Bani Israa'iil weydii. Waa kaas, way qirsan yihiin in aayadahaas ay jiraan. Kadibna markaa la yidhaahdo id waqti baan siinay, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin baan siinay, id waqti baan siinay. Fas'al bani Israa'iilana war muctarid ahoo meesha soo galay oo nabiga lagu leeyahay fas'al nabiyow bani Israa'iila waxaad weydiisaa can daalika, yacni aayadahaas bal reer Bani Israa'iil weydii, way qiranayaan. Id waqti baan siinay, idana markaa lagu tacallujiyo aatayna. Id waqti baan siinay jaaahum, jaaa Nabi Muuse, hum reer Bani Israa'iil uu u yimid, oo faqaala uu yidhi lahu limuusaa, Fircawnu uu u yidhi, innii anugu la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, kula sixray baan kuu malaynaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, laqad calimta, waxaad og tahay Fircawnow, maa anzala, inuusan dejin haaulaa'i aayadahan ilaa rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada rabbigeeda maahane, basaa'ira, xaalada aayadahaasi ay yihiin kuwo wax lagu kala arko, mucjizooyin wax lagu kala arko xaalada ay yihiin. Wa innii anugu la adunuka, waxaan kuu ictiqaadinaya oo weliba kugu yaqiininaya, kugu ogahay, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, kula halaagaya inaad tahay, saasaan kugu ogahay. Waa ka meeshaana Ilaahay jala wacalaa wuxuu uga warramayaa mucjizooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay Nabiyullaahi Muuse uu siiyey ee reer Bani Israa'iil iyo Fircawn iyo qoomkiisii markaas Ilaahay wax ku tusayey. Walaqad wallaahi laqad xaqiiqee aataynaa Muusa, waxaan siinay tisca aayaatin, 9 aayadood baan siinay, aayaadkoo bayinaatin cadcad. Waa shan, waa kuwa ku jira Suurat Alacraaf miya, fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqummala waaddafaadica waddama. Shan waa kuwaas. Labana waxaa weeye waa gacantii iyo ushii, waa kaas. Midna waxa weeye abaarihii, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat. Sagaalkaas siyaalo kalena waa loo sheegaa. Mar waxaa lagu daraa baddii loo kala dilaaciyey, mar waxaa lagu daraa dhagaxii hadba usha inta ugu dhifto biyaha ka soo burqanayey. Waa kaas. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin baan siinay, 9 aayadood, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Fas'al weydii Nabi Muxamedow banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii can daalik. Waxaa dhici karta fas'alshaa Nabi Muuse in lagu leeyahay, in Nabi Muuse Ilaahay kula khidaabayo, oo marka macnuhu muxuu noqonaya?
Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaatin baan siinay, sagaal aayadood, bayinaatin xaalayiin kuwa aayaadkoo bayinaatin cadcad. Wa qulnaa lahu waxaan, faqulnaa lahu waxaan u nidhi, is'al weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, an yu'minuu bika, inay ku rumeeyaan. Faqulnaa lahu waxaan u nidhi, is'al weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, an yu'minuu bika wa yucaadiduuka, inay ku rumeeyaan, inay cudud kuu noqdaan, reer Bani Israiil weydii. Id waqti baan u nidhi, markaas ficilkaa qulnaada muqadarka idda ku tacalluji markaas, id waqti baan u nidhi jaaahum uu u yimid Nabi Muuse. Waa kaas, macnahaasna wuu jira. Walaqad aataynaa Muusa waxaan siinay tisca aayaatin, aayaadkoo bayinaatin cadcad. Faqulnaa waxaan u nidhi fas'al, faqulnaa waxaan u nidhi is'al banii Israa'iila weydii. Yani is'al maxaa laga wadaa? Ka dalbo oo weydii an yu'minuuka wa yucaadiduuka, inay ku rumeeyaan oo cudud ku noqdaan weydii. Waa ka ayaan ku nidhi. Id waqti baan ku nidhi jaaa Nabi Muuse hum reer Bani Israa'iil uu u yimid. Ama is'alsha fiiri. Faqulnaa waxaan u nidhi is'al Nabi Muuse weydii min Fircawna, Fircawn waxaa weydiisaa bani Israa'iila, oo waxaa tidhaha fa arsil macii bani Israa'iila dheh. Faqulnaa waxaan u nidhi lahu Muuse waxaan u nidhi is'al banii Israa'iila waxaad weydiisataa min Fircawna, Fircoon weydii reer Bani Israiil. Maxaa laga wadaa? Waxaa u tidhahdaa arsil maci bani Israa'iil, soo daa reer Bani Israiil macigay igu soo dar. Id waqti baan u nidhi, iddu mar kasta waxaan leenahay waxay ku tacalluqaysaa qulnaada, laakiin is-asha marna waxa weeye reer Bani Israa'iil weydii inay ku rumeeyaan, marna reer Bani Israa'iil Fircoon weydiiyo waxaad tidhahdaa arsil maci bani Israa'iil. Id waqti baan u nidhi jaaa Muuse hum bani Israa'iil uu u yimid, oo markaas sidii uu weydiiyey, markuu u yimid buu sidii weydiiyey. Fircoon buu wuxuu yidhi yani arsil macii bani Israa'iila. Faqaala wuxuu yidhi lahu limuusaa Fircawnu wuxuu u yidhi innii la adunuka Muuse waxaan kuu malaynayaa masxuuran ku la sixray baan kuu malaynayaa. Ma dee inaad nin sixran tahay waxaan kuugu malaynayaa, ma adigii anugu aan ku soo koriyey oo gurigeyga ku soo koray oo sidaa wixii la ogaa soo maray oo adoo nin dilay haddana fakaday, ma hadda inta noo timid baa waxaa leedahay rasuul baan ayo waxbaan wadaayo, anuun aan sixrantaan ku malaynayaa. Waa kaas, waxbaa kaa khaldan. Innii la adunuka yaa Muusa waxaan kuu malaynayaa masxuuran kula sixray inaad tahay oo caqligiisa la galay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse laqad calimta waxaad og tahay Fircawnow maa anzala inuusan dejin haaulaa'i aayadahan ilaa rabu samaawaati waalardi maahan, samaawaadka iyo ardada rabbigooda maahane cid kale inuusan aayadahan dejin waad og tahay. Basaa'ira xaalada ay yihiin aayadahaas kuwa wax lagu kala arko oo xaqa lagu arko. Wa innii anugu la adunuka, dannigiisiibuu danni qaabilinaya, adugu masxuur ma ii malaynaysa taadu haddabna waa male, aniga teedu waa yaqiin. Wa innii anigu la adunuka waxaan kugu yaqiininayaa yaa Fircawnu Fircawnow mahbuuran ku la halaagaya inaad tahay. Wa ficlan waa dhacda, waa la halaagay. Fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum inuu fiijiyo reer Bani Israa'iil, Nabi Muuse iyo qoomkiisii inuu saaro oo min ardi ardada ka saaro, taasuu doonay. Istifzaasku waa qofka oo loo cagajugleeyo suu meesha uga baxo. Istifzaaz waa la daandaansanaya, dad basiid ahoo meesha laga erigi karo baa loo arkaa, marka waa loo cagajuglaynaya. Waa kaas. Fa araada wuxuu doonaa an yastafizahum inuu fududaysto oo uu fiijiyo min alardi ardada ka saaro. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi fa agraqnaahu, asagii baa waan hafinayba, tabtii Nabi Muuse u malaynayuu noqdayba. Fa agraqnaahu waan hafinay hu Fircawn iyo waman macahu wixii la jiray jamiican dhammaan xaalada ay yihiin ayaan hafinay. Wixii asagu uu maxaan ku la rabay reer Bani Israa'iil baa asaga lagu wareejiyey. Faagraqnaahu waman macahu, asaga iyo wixii la jiraba waan hafinay jamiican dhammaan xaalay yihiin. Waqulnaa waxaan nidhi min bacdihi, min bacdi igraaqihi, hafintiisa bacdigeeda, libani Israa'iila waxaan u nidhi uskunuu dega alarda, ardada dega, dhulkii Fircoon idinkaga cagajuglaynayo rabo inuu idinka fiijiyo dega. Faidaa jaaa kolkuu yimaado wacdul aakhirati, aakhira yaboohii la ballan qaaday kolkuu yimaado, ji'naa waa idinla imaanaynaa bikum adinka iyo ayagaba lafiifan xaalada aatiin kuwa isku duuban oo wada jira.
Wa bilxaqi, xaq baan anzalnaahu, Qur-aanka ku soo dejinnay. Wa bilxaqi wanazala, waana degay, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Markaan soo dejinaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xaq iyo xikmad iyo ujeeddo iyo murti baan ku soo dejinay. Markii uu soo degayna wuxuu soo degay asagoo xaq wata oo axkaam iyo caqaa'id iyo qisas xaq ah sheegaya. Soo dejintiisuna waxay ahayd bilxaqi, soo degiddiisuna waxay ahayd bilxaqi. Waa ka waqulnaa waxaan u nidhi libanii Israa'iila, waqulnaa waxaan nidhi min bacdihi, min bacdi igraaqihi, Fircawn hafintiisa bacdigeeda, libanii Israa'iila waxaan u nidhi uskunu larda, ardadii dega, dhulkii laydinka fiijinaya dega. Faidaa jaaa wacdulaakhirati, hadduu yimaado aakhira yabooheedii iyo ballanqaadkii oo qiyaama uu yimaado, ji'naa bikum, waan idinla imaanaynaa, yacni iyaakum wa iyaahum wey, idinka iyo ayagaba waa idinla imaanaynaa, lafiifan xaalada aad tihiin kuwo isku dhex jira. Waa kaas. Markaa kadib baa laydinkala soocaya. Waanzalnaahu, Qur-aanka waan dejinnay buu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bilxaqi xaalada uu ku dheehan yahay baan dejinnay oo xikmad laga leeyahay dejintiisa, xikmad iyo qasad cajiiba. Wa bilxaqi wanazala, waa degay, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, caqaa'id iyo axkaam oo xaqa asagoo watana wuu degay. Markii horena dejintiisu xikmad bay ku salaysneed. Wamaa arsalnaaka, kuma anaa dira Nabi Muxamedow, ilaa mubashiran xaalaa tahay mooye ku bishaaraynaya oo janno ku bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa tahay ku digahaya oo naar ka digahaya. Wa qur'aanan wa faraqnaa, waan kala geynay, qur'aanan faraqnaahu, Qur-aanka waan kala geynay, litaqra'ahu, si aad u akhrisid, cala annaasi, dadka korkooda, calaa mukthin, kaadsiyo korkooda aad ugu akhrisid, kaadsiyo. Waxaan Qur-aankan u kala wanazalnaahu, waan dejinay Qur-aanka, tanziilan dejin. Hal mara Qur-aanka maana soo dejin, ee dhowr iyo 20 sano baa marba waxaa loo soo dejinaya kiskis, waxyaalihii yimaada hadba laga jawaabay, axkaamta iyo dhacdooyinka loo baahda hadba looga jawaabay. Waxaan sidaa u yeelnay litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin, dadka inaad korkooda ku akhrisid si kaadsiye ah. Xoogaa baa la soo dejinayaa, xoogaagaas bay xafidayaan, way ku dhaqmahayaan, macaanidiisay baranayaan. Haddana dhacdo kala imaanaysa, Qur-aan ka jawaabaya la soo dejinaya, intaasna haddana way baranayaan, macaanidooday fahmayaan, way ku dhaqmahayaan. Laakiin hal mar haddii jug la soo siin lahaa aad buu ugu cuslaan lahaa. Waa midda kale, axkaamta marba xukunkii soo dego haddii jawaabtiisa la keeno iyo jawaabtii hore iskaga sii tiilay, markii xukunku soo dego in markaa la yidhaha waa tahay jawaabtii halkaasay ahayd, waa kala saamayn badan yihi. Dhacda markay timaado in xukumka ka daba yimaado, jawaabta ka daba timaado oo aayado ka jawaabaya ay soo degaan baa saamayn badan. Saasaa loogu talagalay. Wamaa arsalnaaka, kuma anaa dirin, ilaa mubashiran xaalaad tahay ku bishaaraynaya maahane, wanadiiran ku digaaya maahane. Waa kaas, xaalada nadiir aad tahay iyo oo bashiira si kale kumaanaa dirin. Wa qur'aanan wa faraqnaa, waan kala geynay, qur'aanan qur'aan, faraqnaahu, Qur-aanka waan kala geynay, litaqra'ahu, si aad u akhrisid, hu Qur-aanka, cala naasi, dadka korkooda, calaa mukthin saad ugu akhrisid, kaadsiyo korkood. Wanazalnaahu, waan dejinnay Qur-aanka, tanziilan dejin, calaa xasabi alxawaadith, dhacdooyinka intay la egyihiin baan ku wadnay Qur-aanka oo hadba kusoo dejinayn. Qul waxaa tiraa nabiyow, aaminuu bihi, Qur-aanka rumeeya, aw laa tu'minuu bihi, ama ha rumaynin. Aaminuu bihi aw laa tu'minuu, rumeeya ama ha rumaynina. Haddaad rumaysaanna waxaa helaysaan naciim daa'ima, haddaad beenisaanna cadaab daa'imaad helaysaan. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, khiyaarka idinkaale waa ka, cidna idinma quuni mayso, ma laydi qahrahayo, khiyaarka idinkaale. Qul waxaa tiraa aaminuu bihi, Qur-aanka rumeeya, ow laa tu'minuu bihi, amba ha rumaynina. Ina aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, Qur-aanka ka hor, idaa yutlaa calayhim, korkooda haddii idaa yutlaa huwa, Qur-aanka haddii la akhriyo, calayhim, korkooda haddii lagu akhriyo, yakhiruuna, way dhacaan, liladqaani, lafgaryaalkay u dhacaan, sujadan, xaalada ayihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, subxaana rabbinaa, Rabbigan baan nasahaynaa, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, Rabbigeen ballanqaadkiisu, la mafcuulan, ku la samaynayo. Wayakhiruuna liladqaani, lafgaryaalkay u dhacaan, yabkuuna, xaaladii ooyahayaan, Wayasiiduhum, Qur-aanku wuxuu u kordhiyaa khushuucan, khushuucna wuu u kordhiyaa. Kuwa ahlu kitaabka ahaa waxaa ku jira kuwo wanaagsan oo mu'miniina oo Qur-aanka markii lagu aqriyo aan iscelin karin. Yakhiruuna liladqaani sujadan, lafgarhkay u dhacayaan iyagoo sujuudsan. Waa kaas waxaa lafgarka loo leeyahay. Hadda wejiga laga sujuudaaye, qofka markuu dhulka wejiga la aado, dhulkiisa yani jirkiisa meesha wejiga ugu dhow waa lafgarkaas wey. Weliba iyagoo erayadan ku qowlahayo: "Subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula." Waxa u weheliye sujuudda haddana wayakhiruuna liladqaani yabkuuna. Waa kaas, lafgarka waxay u dhacayaan iyagoo ooyahaya. Qur-aankuna wuxuu u kordhinayaa khushuuc. Adinku kuwiinaani rumeeya ama ha rumaynina, kuwii adinka idinka horreeya oo cilmiga la siiyo ahlu kitaabka ahi, yacni sifadooda iyo tilmaantoodu markii Qur-aanka lagu aqriyo korkooda kuwa saanaha ku jira, ma wada ahe, kuwa sidaanaha ku jira tilmaantooda, waa kuwii Qur-aanka rumeeyey. Qul waxaa tidhaa, Nabi Muxamedow: aaminuu bihi, Qur-aanka rumeeya, ow laa tu'minuu, anbaha rumaynina. Ina aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, Qur-aankan horti, waa Towreed kuwa la siiyey, kuwaasi idaa tutlaa, haddii yutlaa, Qur-aanka haddii la aqriyo, calayhim, korkooda lagu aqriyo, yakhiruuna, way dhacaan, liladqaani, lafgaryaalkay u dhacaan, sujadan, xaalada ayuun kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay yidhaahaan: "Subxaana rabbina, rabbigan baan nasahaynaa, nusabbixu subxaana rabbina, in kaana wacdu rabbina, rabbigeen yaboohiisu wuxuu ahaaday la mafcuula, mid la samaynayo." Wixii rabbigan uu ballan qaaday, mid Ilaahay baa ballan qaaday Qur-aanka inuu soo dejiyo. Kitaabaheenii hore Towreedaha baanu ku ogeyn oo Ilaahay uu noogu ballan qaaday. In kaana wacdu rabbina wuxuu ahaaday bay yidhahaan la mafcuulan, ku la falayo. Wayakhiruuna, way dhacaan, liladqaani bay u dhacaan lafgaryaalka, yabkuuna, xaaladay ooyahayaan. Wayasiiduhum, Qur-aanku wuxuu u kordhiyaa, khushuucan, khushuuc buu u kordhiyaa. Qul iraa nabiyow: udcuu, magacaaba Allaha, Allah magacaaba, ow amase udcuu Arraxmaana magacaaba. Ayamaa kii tadcuu Ilaahay aa ku magacowdaan, fahuwa xasanun, fahuwa xasanun. Jawaabkii kaasi waa wanaagsan yahay. Maxaa yeelay lahu Ilaahay alasmaa lxusnaa baa u sugnaatay. Kan lahu lasmaa lxusnaa jawaabkay cillo u tahay, jawaabkay cillo u tahay. Ayamaa kii tadcuu Ilaahay aad ku magacowdaan, fahuwa ayigaasi midkaasi xasanun, ku wanaagsan wey. Maxaa yeelay lahu Ilaahay alasmaa lxusnaa, magacyo wanaagsan baa Ilaahay u sugnaaday. Walaa tajhar, nabiyow, hala jahrin, bisalaatika, qiradaada hala jahrin, salaada aad ku akhrinaysid. Walaa tukhaafit bihaa, hana qarsan. Wabtaqi, dalab, bayna daalika, jaharka iyo qarsiga dhexdooda, sabiilan, waddo dalab. Waqul waxaa tidhaa: alxamdu lilaahi, mahad Ilaah baa iska leh, alladii Ilaahoo lam yattakhid waladan, aan yeelan, walam yakun lahu, Ilaahay uuna u sugnayn, shariikun, mid la wadaaga, filmulki, lahaanshaha, walam yakun lahu waliyun, mid u hiiliyana aan lahayn, min adulli, liajli dulli ugu hiiliya, dulli Ilaah uu qabo darteed mid ugu hiiliyana Ilaah aan lahayn baa nasahnaaday. Ilaahaas baa mahad iskala dheh. Wakabirhu, Ilaahay weynee. Inuu walad yeesho, inuu shariig yeesho, in mid uu u baahan yaho u hiiliyo uu yeesho, Ilaahay ka weynee takbiiran, weynayn. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul iraa nabiyow, udcu llah. Abujahl iyo kuwii la midka ahaayee reer Quraysh ayaa waxay maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay asmaadiisa hadba mid ugu yeeraya, yaa Allah, yaa Raxmaan dhahaya. Markaase waxay yidhaahdeen: Muxamed wuxuu naga nahyahayaa laba ilaah inaan caabudno, asaguna laba ilaah buu caabudayaa. Dhegaysta, muxuu dhahayaa? Fiiri, yaa Allah mar buu leeyahy, marna yaa Raxmaan. Soo laba ilaah maaha? Annagana laba ilaah buu naga nahyahayaa inaan caabudno. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, udcuu, ku magacaaba Ilaahay Allah, oo sammuu lagu fasiro, ama u yeedha, udcullaaha, Ilaah u yeero, yaa Allah dhaha, ow amase udcu Raxmaana u yeero oo yaa Raxmaan dhaha. Ayamaa kii labadaa magac ka mid ahoo tadcuu Ilaahay aada ugu yeedhaan ama Ilaahay aad ku magacowdaan, fahuwa xasanu, waa wanaagsan yahay. Asmaada waa Ilahay asaga intaba iska leh. Maxaa yeelay lahu Ilaahay alasmaa lxusnaa baa u sugnaaday, magacyo wanaagsan. Alasmaa magacyo, alxusnaa wanaag badan, magacyo alxusnaa wanaag badan ayuu Ilaahay leeyay. Walaa tajhar, nabiyow, hala jahrin, bisalaatika. Xilligii nabigu Maka uu joogay.
Ee gaaladu gacanta sare ay lahaayeen ayuu nabigu qur-aanka akhriyi jiray. Salaaduu qur-aanka ku akhrinaya, kor buu u qaadaya. Markay qur-aanka maqlaan, waxaa dhici karta laqwi inay sameeyaan, inay qur-aanka caayaan oo ay ku xadgudbaan. Markaasaa la leeyahay: walaa tajhar bisalaatika, salaadaada qirada a ku akhrinaysa hala jahrin, walaa tukhaafid bihaa, hana qarsan oo dadka maxaanku idhahay aad tujinaysid ama naftaada ha ka qarsana, adugu ismaqashi, adugu ismaqashi, naftaada ha ka qarsan. Wabtaqi bayna daalika, jaharka iyo qarsiga dhexdooda, sabiilan wado raad. Wabtaqi raadi, sabiilan wado, bayna daalika xaalu ahaaday. Ee darafka waxaa ka xaalanaysaa sabiilanta. Wabtaqi raadi, sabiilan wado, bayna daalika xaalu ahaaday, jaharka iyo qarsiga dhexdooda xaaladu ahaaday, waddo kala raadi. Waqul waxaa tiraa nabiyow: alxamdu lilaahi, xamdi alluu u sugnaaday, alladii ilaahoo lam yattakhid aan yeelan waladan, walad aan yeelan, sida yuhuudda iyo nasaarada iyo kirishtaankuba ay ku andacoonayaan. Walam yakun lahu lilaahi ilaahna ilaahay oo walam yakun lahu uusan u sugnaan shariikun mid la wadaaga filmilki lahaanshaha, filmulki lahaanshaha, wax lahaanshaha la leh oo la wadaagana ayna jirin. Ilaahaas waxaa tirahdaa asagaa mahad iskale. Walam yakun lahu waliyun, mid u hiiliyana uuna u sugnaan ilaahay. Oo muxuu ugu hiiliyaa ilahay? Awliye waa leeh, kuwa uu xiriiriyo ilaahay oo ayaga ilaahay uu u gargaaro, ayaguna ilaahay xiriiriya ha. Laakiin weligan waxaa loo jeedaa naasir ilaahay u hiiliya oo min adulli liajli dulli ugu hiiliya, dulli iyo dhibaato ilaahay uu qabo darteed mid naasirah u hiiliya ilaaha aan lahayn. Ilaahaas waxaa tirahdaa mahad asagaa iskale. Wakabirhu, ilaahay weynee. Waxaa ka weynaysaa inuu walad yeesho, inuu shariig yeesho, inuu maxaanku ilaahay naasir u baahdo. Ilaahay ka weynee takbiiran, weynayn ilaahay weynee. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suurat lkahfi waa suurad maki ah, 110 aayadood ama 111 aayadood intaba waa lagu sheegaa. Bismi illahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanaya. Arraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanaya. Alxamdu, xamdi, lilaahi alla u sugnaaday, alladii ilaahoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed ah alkitaaba kitaabkii ku dejiyey, oo walam yajcal ilaahay oo walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabkii ciwajan qallooc aan u yeelin, wax qallooc iyo iskhilaafa xagga macaanidiisa aan u yeelin. Qayiman xaalada u yahay kitaabkaasi mid toosanna, yani ciwaj aan u yeelin. Qayiman mustaqiiman xaaliga ku toosan. Maxaa ilaahay kitaabkaa Nabi Maxamed ugu soo dejiyey? Liyundira, ilaahay inuu digo, ama kitaabku inuu digo, ama cabdigu inuu digo. Ba'san macnaha alkaafiriina wey mafcuulkii awalka ahaa. Liyundira, ilaahay inuu u digo, ama cabdigu inuu u digo, ama kitaabku inuu u digo alkaafiriina ama aladiina kafaruu. Ba'san ciqaab inuu ugu digo, ciqaabkoo shadiidan daran, ciqaabkoo min ladunhu ilaahay agti ka ahaaday. Iyo haddana xikmadda kale waxay tahay wayubashira inuu u bishaareeyo ilaahay almu'miniina aladiina mu'miniinto yacmaluuna samaynaya asaalixaati acmaal wanaagsan, anna lahum inay leeyihiin uu ugu bishaareeyo ajran ajri inay leeyihiin, ajrigoo xasanan wanaagsan, weliba maakithiina xaalay yihiin kuwo ku nagaanaya fiihi ajrigaa dhexdiisa abadan weligood. Iyo wayundira inuu u digo ilaahay aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu ilaahay waladan buu yeeshay, maa lahum kuwa uma sugnaa bihi bihada alqowli ama bihi biitikhaadihi ilaahay yeelashadiisa min cilmin wax cilmiya uguma sugna, walaa liaabbaa'ihim aabbayaashoodna uguma sugna. Kaburat maqaalatuhum, maqaaladoodiibaa weynaatay. Kaburat waxaa weynaatay maqaalatuhum, kalimatan min kalimatin bay u weynaatay, kelimadoo takhruju baxaysa min afwaahihim afafyaalkooda ka baxaysa. In yaquuluuna odhan mahayaan, intu naafiyo, in yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban been maaha, wax kale ma dhahayaan. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa nimankii reer Quraysh ahaa markay nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkiisa aada ugu fogaadeen, waxay isku dayeen bal inay nimankii ahlu kitaabka ahaa intay erge u diraan ay ninkan xaalkiisa ka soo ogaadaan. Laba nin bay direen, Nadri ibnulxaarith iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd. Halkaa iyo Madiine yuhuuddii joogtay u direen. De waa intii nabigu Maka uu joogay. Bal waxaa la yidhi nimankaas ha laga soo ogaado xaalka Muxamed.
Nimankiiba u tageen, way soo xog warsadeen: adinka ahlu kitaaba, adinkaa maxaan ku dhahay naga cilmi badanoo dee kitaabihii hore ka warqabee, ninkaa noo sheega xaalkiisa. Hadda ninka ka warrama yidhaahde. Way ka warbixiyeen, way tilmaameen ninka saasa oo tilmaantiisu saas tahay oo sidaa ah oo noocaasa weeye ninka nebinimada sheeganaya oo dhibka iyo rafaadka nagula jira. Marka waxay yidhahdeen ninkaa saddex su'aalood weydiiye, saddex su'aalood. Saddexdaa hadduu idinkaga jawaabo waa nebi ee raaca, hadduu idinkaga jawaabi waayana hadda waxaad samayn lahaydeen ka fiirsada, go'aanka idinkaa iskale. Su'aasha koowaad waxaa weydiisaan bay yidhahdeen nin Dulqarnayn la yidhaahdo oo mashriq iyo maqrib adduunka maray, ninkaa khabarkiisa weydiiya, maxaa ninkaa xog ka haysaa saa ku idhaahdo. Ta labaadna waxaad weydiisaan ruuxda waxa la yidhaahdo, waa cashirkii aanu soo marnay oo Suuratul Israa dhammaadkeeda, waxa ruuxa la yidhaahdo bal iyadana weydiiya waxa ay tahay. Ta saddexaadna waxay yidhahdeen waxaad weydiisaan, waxaa jiray niman dhallinyaraa oo ummadihii hore annaga naga horreeyey ka tirsanaa oo dhaqaaqay say u joogeen qoomkoodii iyo ka dhex baxoo iska tegey, ayagana bal warkoodii iyo khabarkooda weydiiya. Saddexdaa arrimood hadduu say tahay idinkaga jawaabo oo akhbaar idinka siiyo, hadda ninkaas nebi wey. Hadduu idinkaga jawaabi waayana waa kaa, ka fiirsada waxaa yeeli lahaydeen. Nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam nimankii ergada ahay oo Quraysh ay diratay, way soo laabteen, Nabi Maxamed bay u yimaadeen. Saddexdaas su'aalood nooga jawaab bay yidhahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi berri baan idinkaga jawaabay insha allahu. Ma dhihin ilahay qadartiisa insha allahu ma dhihin, berri baan idinkaga jawaabaya. Berridii baa nabiga waxyigii imaan waay, berri dambu u imaan waay, berri dambu u imaan waay, ilaa 15 beri, ilaa heer la gaaray dacaayad in la fidiyo, ma arkaysaan inuusan wax jawaab ahayn, sidii nimankii ahlu kitaabka ay soo sheegeen weeye, ninkaani waxba ma hayo, ma aragtaayey. Magaaladii baa iskala gilgilatay. Bacda 15 yowman, muddo 15 beri kadib meelahaas bacdigeed baa Jibriil nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Suuraddan baana lagu soo dejiyey ayadoo laba ka mida su'aalihii looga jawaabay suuraddan gudaheeda, mid kalena xaggaas aayad lagu daray Suuratul Israa looga jawaabay, yasaluunaka can iruux, nabigana lagu canaananayo oo lagu dhahayo walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Berri baan waxaa samaynayaa ha dhihin, inaad tidhaahdid maahane in sha Allah, leanna wax dhici doona adiguma ogin, oo nabigan lagu canaananayo, jawaabtiina la siinayo. Marka dhallinyaradiina waa laga warramaya suuraddan, Dulqarnaynna waa laga warramaya. Suuraddan aad bay u fadli badan tahay. 10-ka ayadooda u horreeya iyo saddexda ayadood u dambeeya qofkii xafido oo barta, Ilaahay Dajaal waa ka ilaaliyaa fitnadiisa la yidhahda. Maalinta jumcada in la akhriyaana fadli dheeraada bay leedahay oo lagu wardiyo awraadda jumcada ama habeenka jumcada, maxaan ku idhaha adkaarta lagu darto. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu xamdi lilaahi alluu u sugnaaday. Ilaahay baa na baraya sidaan ugu xamdino, asagaa na baraya. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, siiqooyinka xamdigay ka mid tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaat waalard wajacala adulumaati wannuur. Asagaa Ilaahay na barahaya siiqooyinka aan ugu xamdino kuwa ka mid a. Alxamdu xamdi lilaahi alluu u sugnaaday alladii ilaahoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda alkitaaba ku dejiyey. Mar haddii qur-aanka calaa cabdihi la yidhaahdo, waa kaas ee aan magaciisa la raacin, Nabi Muxamed baa looga jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Waa kaas. Kuwa kale waa la raaciyaa, wadkur cabdana Ayuuba baa la yidhahdaa, wadkur cabdana Ayuuba waa lagu daraa nabiga markii Ilaahay addoonkayga uu yidhahdo magaciisa la raaciyaa, ama haddaan la raacin waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walam yajcal xaalada uusanna u yeelin, waa ka aladii ilaahu anzala dejiyey calaa cabdi alkitaaba ku dejiyey, oo walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabkaa ciwajan qalooc xagga macaanidiisa, aysa is agmarsanayn, aysa iskhilaafayn, ayna iska hor imaanayn. Qayiman xaalada uu yahay ku toosanna uusan ciwaj u yeelin Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahay addoonka ugu soo dejiyey kitaabka? Liyundira Ilaahay inuu digo alkaafiriina aladiina kafaruu, mafcuulkii awalka ah, ba'san baas Ilaahay inuu ugu digo, baaskoo shadiidan daran, cadaab daran Ilaahay inuu gaalada ugu digo oo la yidhaha war ka taga oo lagu xuuxiyo, ba'sigoo min ladunhu Ilaahay agti ka ahaaday. Iyo haddana waliyubashira Ilaahay inuu u bishaareeyo almu'miniina Aladiina mu'miniinto yacmaluuna camal falaya asaalixaati acmaal wanaagsan, maxaa loogu bishaaraynayaa? Anna lahum inay leeyihiin ajran ajri, ajrigoo xasanan wanaagsan, waa jannada. Maakithiina weliba xaalay ku nagaanayaan fiihi ajrigaa dhexdiisa xaalay ku nagaanayaan abadan weligood oo ayna ka baxayn. Iyo wayundira Ilaahay inuu u digo aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada Allahu walada, Ilaahay walad buu yeeshay kuwa yidhina in loo digo. Maa lahum kuwa uma sugna bihi biitikhaadihi Ilaahay yeelashadiisa waladan min cilmin cilmi uguma sugna. Waxay og yihiin ma se wax jiraba mahan itikhaad ullaahi waladan, wax jiraba maha. Walaa liaabbaa'ihim aabbayaashoodna uma sugna, aabbayaashii ay uga daydeen oo ay ku raaceen warkan aabbayaashaasina cilmi uma leh. Kaaburaat waa weynaatay maqaaladoodaas, kelimadoodaas, kelimatan min kelimatin bay u weynaatay, kelimadoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafyaalkooda. Dhiirasho badana wey inay saas yidhaahdaan. Waa kaa in yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban, been mooye wax kala odhan mahayaan. Falacallaka waxaad mudan tahay Nabi Maxamedow baakhicun mid halaagaya inaad tahay, mid dilaya. Falacallaka waxaad mudan tahay baakhicun inaad dilaysid nafsaka naftaada, baakhicun inaad dilaysid, inaad halaagaysid baa dhici karta nafsaka naftaada. Waa ka calaa aathaarihim kuwan gaaladaa raadadkooda korkooda aad naftaada ku halaagaysid. In lam yu'minuu haddayna rumayn bihada alxadiidi qur'aankan asafan liajli asafin tiiraanyo darteedna aa halaagaysid. Nabiga Ilaahay jala wacala wuxuu ku leeyahay waxaa dhici karta ooba la hubaa inaad tiiraanyo naftaada u halaajinaysid, aad ka tiiraanyaysan tahay rumayn la'aanta ay kuwaas aysan Ilaahay rumaynayn. Macnaha kuwaas ha u tiiraanyow, waa kaas kuwa ha u tiiraanyow. Falacallaka waxaa mudan tahay baaqicun inaad halaagaysid nafsaka naftaada calaa aathaarihim aad ku halaagaysid kuwa kaafiriinta raadadkooda oo ay ka jeesteen diinta aad ka daba wareegaysid inay rumeeyaan. In lam yu'minuu haddayna rumayn bihada alxadiid qur-aankan haddii ayna rumayn inaad naftaada aad halaagaysid oo calaa aathaarihim aad ku halaagaysid asafan tiiraanyo darteedna aad ugu halaagaysid oo aad u murugaysan tahay. Inaa anagu jacalnaa waxaan ka yeelnay maa wixii cala alardi ardada korkeeda ku sugnaaday ziinatan qurux baan ka yeelnay, ziinadoo lahaa ardada u sugnaatay. Wa innaa anagu la jaaciluuna waxaan ka yeelaynaa maa calayhaa ardada korkeeda wixii ahaaday min aziinati ah, ziinadii aan ku qurxinay waxaan ka dhigaynaa saciidan dhul ama caro juruzan ee xaaluf ah, waxba lagu arag. Adduunyadana ma baaqi noqonayso. Waa ka wax alla waxa dul saaran oo dhirta iyo maxaan ku rahaa noolaha iyo waxaas adduunyadan waxaan uga dhignay ardada ziinatan, sida samaawaadkaba xidigaha loogu qurxiyoo kale. Dhulkaanna waxaa lagu qurxiyey dhirtaan iyo buurahan iyo makhluuqaadkaasaa u dhex dhooban. Maalin maalmaha ka midana waxaan ka dhigi doonaa saciidan jurusan, caro oo xaalufa oo waxba lagu arag baan ka dhigi doonaa. Waa kaas, waa ka inaa anagu la jaaciluuna, inaa anagu jacalnaa waxaan ka yeelnay maa wixii cala alardi ardada korkeeda ahaaday ziinatan baan ka yeelnay, qurux lahaa ardadaana uga yeelnay ama ziinadoo lahaa ardada u sugnaatay. Maxaan sidaa ugu yeelnay? Linabluwahum inaan imtixaano ayuhum midkoodeeba axsanu wanaag badan camalan min camalin ku wanaag badan. Adduunyadan waxa loo dhisay waxa weeye linabluwahum ayuhum axsanu camalan, dadka in lagu kala imtixaano midka camal wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga la yimaada iyo oo adduunyadan ka zuhdiyey dhaldhalaalkeeda iyo ziinadeeda aan ku kadsoomin, wax baaqi noqonaya aan u qaadan ee sahay ka dhigta, masraca uga dhigta, beer aakhire uga dhigta. Waa ka inaan saa dadka u imtixaano baaban ziinadaan u samayn. Innaa jacalnaa waxaan ka yeelnay maa cala alardi ziinatan baan ka yeelnay, ziinadoo lahaa ardada u sugnaatay. Maxaan uga yeelnay? Linabluwahum inaan imtixaano dadka ayuhum midkoodeeba axsanu wanaag badan camalan min camalin ku wanaag badan. Waa kaas. Wa innaa la jaaciluuna annagu waxaan ka yeelaynaa maa calayhaa ardada korkeeda waxa ahaaday saciidan caro oo jurusan xaaluf ah. Macnaha dee inaad ku kadsoontaanba maahaw, ziinadaani waxaan sii joogayn inay tahay baa lagu sheegaya, ma sii joogayso. Wa innaa la jaaciluuna waxaan ka yeelaynaa maa calayhaa ardada korkeeda waxa ahaaday saciidan ardo ama turaaban oo jurusan xaaluf ah baan ka dhigayna. Am xasibtam waxaad u malaysa Nabi Maxamedow anna asxaaba alkahfi kahfiga asxaabtiisa Iyo waraqiimi, looxa asxaabtiisii, kaanuu inay ahaadeen min aayaatinaa xaalay ka mid yihiin cajaban, wax lala yaabo inay ahaadeen miyaad u malaynaysaa? Id waqtina ay ahaadeen, id waqti ay ahaadeen, xasibtada ha ku tacallujin, id waqtina yaab ay ahaadeen, awaa ay u hoydeen alfityatu dhallinyaradii ila alkahfi, godkii ay u hoydeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, min ladunka agtaada raxmatan naga sii, wahayi lanaa noo diyaari, min amrinaa arrinkeennan iyo go'aankan aan qaadanay, rashadan hagaagsanaan iyo toosnaan nooga diyaari. Niman dhallinyaraha waxay ahaayeen, waan arki doonnaa qisadoodee, qoomkoodii oo kaafiriin ah iyo boqorkii xukumayey oo ugu weynaa wixii ay wadeen kahsaday, ee qalbigooda Ilaahay iimaan geliyey, ee go'aansaday inay ka dhex baxaan dadkan fidnada si aan diintooda looga fidnayn, maadaama ayna wax ka qaban karin. Qofku hadduu arko bulshada inuusan wax ka qaban karin, inuu ka dhex baxaa fiican. Waxa cuslada la yidhaahdo wey ee culummada tasawufku ay ka warramaan. Markaa aragtid bulshadan inaadan wax ka qaban karin, bal aad uga baqaysid adiga diintaadii iyo iimaankaagii inuu fasaado, ta alcuslatu awlaa ayaa habboon. Laakiin haddaa is leedahay bulshada waxbaa ka qaban karta, wax oon baa ka tootoosin kartaa, inaad bulshada ku dhex jirtaa fiican oo aadan ka dhex bixin, haddaa is leedahay waxbaa qaban karta. Marka nimankaani way go'aansadeen inay iska baxaan oo iska ambadaan bay ku talagaleen, oo god buuraha ka mida ay galaan. Markaasay erayadan leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryahaya. Markaasaa nabiga lagu leeyahay: nimankaani waxyaabaha ay ku weydiinayaan oo asxaabulkahfiga qisadooda, ma waxaad u malaynaysaa cajaa'ibaadka aayaadkeena kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay? Waa cajiib waa tah, laakiin kuwo ka cajaa'ibad badan baa jira. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka iyo waraqiima. Raqiimka maxaa laga wadaa? Waa kaas, waxyaaba badan baa lagu sheegaa. Eygii maxaan ku la socday magaciisa waa lagu sheegaa, godkii ay degeen magaciisa waa lagu sheegaa, loox oo maxaan ku idhaahay magacyadooda iyo sha'nigooda iyo go'aamadooda ay ku qoreen markay qoomkooda ka baxayeen, yacnii arrintooda meel ay ku qoreen, loox ay ku qoreenna waa lagu sheegaa. Ama xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka iyo waraqiimi, looxa asxaabtoodii, kaanuu inay ahaadeen min aayaatinaa xaalay ka mid yihiin cajaban, wax lala yaabo inay ahaadeen. Id waqtina ay ahaadeen, kaanuuda id waqtina ay ahaadeen, awaa ay u hoydeen alfityatu dhallinyaradii ila alkahfi, godkii ay u hoydeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, min ladunka adiga agtaada, raxmatan, ilaahu raxmad naga sii, waxaan ku noolaano iyo waxaan si aan kaga magan kaga nabadgalno cadowga. Wahayi lanaa, ilaahu noo diyaari, min amrinaa arrinkeenna xaggiisa, rashadan, hanuun iyo toosnaan. Arrinkan iyo waxaan aan go'aansanana ilaahu toosnaan naga sii. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: fadarabnaa, waxaan ku dhufannay, calaa aadaanihim, dhagahooda, filkahfi, godka dhexdiisa, xijaaban baan ku dhufannay, waan seexinay wey, hurdo weyn baan seexinay. Markaasa waxaa laga cabaray dhagahooda wax lagu dhuftay. Fadarabnaa, waxaan ku dhufannay, calaa aadaanihim, dhagahooda, xijaaban baan ku dhufannay, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sanooyin baan xijaab ku dhifannay, sanooyinkaasoo cadadan, tiro u saaxiiba, sanooyin fara badan, 300 siniina wasdaaduu tisca, 309 sano bay halkaa iska yiileen. Uma bacanaahum, Ilahay wuxuu leey waan soo kicinay markaan hurdadaa dheer hurdisiinay. Uma bacanaahum, waan kicinay. Maxaan u kicinay? Linaclama, inaan ogaano oo aan bulshada iyo ummadda u muujinno, ayulxisbayni, labada kooxood midkoodii, axsaa koobay, amadan muddo, limaa labisuuna xaal uu u sugnaaday amadku, limaa labisuu lilubthihim, nagaadigooda xaal amadkaa uu sugnaaday. Waxaan u soo bixin nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay labada xisbi ee ayaga dhexdooda oo markay isweydiiyeen ay yidhaahdeen imisaa nagaan, qaar ay yidhaahdeen labithnaa yowman oo bacda yowmin, qaarna ay yidhaahdeen allaahu aclamu bimaa labithtum, Ilaahay baa og intaa nagaateen. Labadaa guruub si loo oga, asagoo Ilaahay wuu og yahay, yacnaha cilma duhuurin wa mushaahada, dadka inaan tusno oo ogeysiino ayulxisbayni axsaa, Labada xisbi midkoodii koobay. Axsaadan ficil maadi wey, afcalu tafdiil maaha. Uma bacanaahum, waan kicinay, linaclama, inaan ogaano, ayulxisbayni, labada xisbi, labada guruub. Ama waxaa lagu fasiraa oo kale labada xisbi ayaga maahae ummadii kaleo ay ka soo tageen baa isku qabsaday shanigooda, shanigooday isku qabsadeen iyo intii ay nagaayeen. Ama waaba ayaga dhexdooda, sidaan arki doona, ay is odhan war imisaan meeshaan joogno, labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaarna ay leeyihin rabbukum aclamu bimaa labithtum. Linaclama, inaan ogaano, ayulxisbayni, labada xisbi midkoodii, axsaa koobay, amadan, muddo koobay, limaa labithuu. Maada masdariyaan ka dhigaynaa, laamtaasna masdarkaasaan ku jaraynaa, amadanna waan ka xaalaynayna jari majruurka. Midkoodii axsaa koobay amadan muddo, limaa labithuu, lilubthihim, xaaladuu u sugnaaday amadkaasi nagaadigoodii. Ilaahay wuxuu leeyay: naxnu annagaa naqusu qisoonayna calayka korkaaga naba'ahum, dhallinyaradaas khabarkooda annagaa kuu qisoonaynaa, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Innahum kuwaasi fityatun, dhallinyaro wey, fityadoo aamanuu birabbihim, rabbigood rumeeyey. Wasidnaahum, aan u kordhinay, hudan, hanuun aan u kordhinay, hanuunin aan u kordhinay, oo warabadnaa calaa quluubihim, quluubtoodana aan adkaynay oo iimaanka aan ku adkaynay. Id waqti aan adkaynay qaamuu ay kaceen oo qoomkoodii ay ka dhex baxeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga rabbigeen, rabu samaawaati waalardi wey, lan nadcuwa, annagu ma caabudayno, min duunihi, Allah ilaahay ka sokay, ilaahan ma caabudayno. Laqad qulnaa, waxaan nidhi, idan haddaan caabudno, shadadan, hadal meelka dhaca baan nidhi. Haaulaa'i kuwa kan qowmunaa, qoomkeennii ah ku bayaani. Haaulaa'i kuwa kan qowmunaa, annaga qoomkeenna ah, ittakhaduu waxay samaysteen, min duunihi, ilaahay ka sokay, aalihatan bay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, maa la yimaadaan, calayhim, calaa cibaadatihim, cibaadadooda oo ilaahyada ay caabudayaan, bisuldaanin, xujo maa la yimaadaan, suldaankoo mubiinin cad. Faman keebaa adlamu dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban, been ku abuurtay. Waa kaas, waa kaas. Waid waqti ka sheekee, waid waqti waa ka ictazaltumuuhum aad dheeraat, ayaga hadlaya. Waid waqti ictazaltumuuhum, qoomkiinna aad ka dheeraateen, iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, ila allaaha, allah oo aydna ka dheeraan maahane, fa'wuu gala oo hoyda, ila alkahfi, godkii u hoyda. Yanshur lakum rabbukum, rabbigiin waha idii fidiye, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda ha idinkaga fidiye. Wayuhayi' lakum, ha idii diyaariye, min amrikum, arrinkiinnan aad ku dhaqaaqdeen, mirfaqan, wax lagu raaxaysto oo lagu intifaaco ha idinkaga diyaariye. Saasabay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu leeyay jala jalaaluhu: naxnu annagaa naqusu qisoonayna calayka korkaaga nabiyow naba'ahum, dhallinyaradaas arrinkooda, asxaabulkahfigaa idhahdee, naba'ahum, asxaabulkahfigaas arrinkooda annagaa kuu qisoonayna, bilxaqi, xaalada naba'aasi uu ku dheehan yahay, ama bilxaqi baan kuugu qisoonaynaa si dhab ah. Waa kuwan, inahum asxaabulkahfigu fityatun, dhallinyaro wey. Inahum asxaabulkahfigu fityatun, dhallinyaro wey, fityadoo aamanuu birabbihim, rabbigood rumeeyey, oo wasidnaahum aan u kordhinay, hudan, hanuunin aan u kordhinay oo aan sii hanuuninay, oo warabadnaa calaa quluubihim, quluubtoodana aan adkaynay, quluubtoodaanu adkaynay, iimaankaanu ku adkaynay inay ku samraan dhulkan, inay ka haajiraan, taasaanu qalbigooda ku adkaynay. Id waqti baan adkaynay qaamuu ay kaceen oo go'aankan ay qaateen. Hadda qiyaamkan istaagid caadiga lagama wado. Id waqti qaamuu ay kaceen oo go'aankan ay qaateen, oo kolkaas erayadan ay yidhahdeen soo socda ilaa laga gaaraya watara shams, erayadan iyagaa iskale. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga horta rabbigeen, rabu samaawaati waalardi wey. Sharaf bay noo tahay annaga inaan ka dhex baxno qoomkanagii dhagaxdii iyo wixii ay caabudayeen ee samaawaadka iyo ardada rabbigooda aan rabbi ka dhigano. Kow, lan nadcuwa, ma caabudayna, min duunihi, ilaahay ka sokay, ilaahan ma caabudayno, ilaah aan ilaahay ahayn, Allah ahaynna annagu ilaah rabu. Lan nadcuwa, ma caabudayna, min duunihi, rabu samaawaati walard ka sokay, ilaahan ma caabudayno.
Ayib, laqad qulnaa, waxaan nidhi, idan haddaan caabudno, shadadan, xadgudub baan nidhi, hadal oo xadguduba ama meelka dhac ah oo Ilaahay meelka dhac ku ah baan nidhi. Haaulaa'i kuwa kani qowmunaa, annaga qoomkeennii ah, ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi, rabu samaawaati walardi ka sokay, aalihatan bay yeesheen ay caabudaan. Lowlaa ya'tuuna, maa la yimaadaan, calayhim calaa cibaadatihim, caabudidooda ilaahyada ay caabudayaan, bisuldaanin, xujo maa la kaalayaan oo la yimaadaan, suldaankoo mubayinan, cad ma haystaan wey. Marka haddaysa haysan, faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay, kadiban ku abuurtay oo Ilaahay shariik u nisbaynaya been ah. Iftaraa cala Allaahi, Ilaahay, kadiban, been ku abuurtay. Waid waqti ictazaltumuuhum, qoomkiinnii aad ka fogaateen, ayagaa isla hadlaya, iyo hum qoomkiinna aad ka fogaateen, iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, ila Allaaha oo aydna ka fogaan maahane. Hee, fa'wuu, gala, ila alkahfi, godka gala. Yanshur lakum rabbukum, Rabbigiin ha idii fidiyee, min raxmatihi, raxmaddiisa xaggeeda waxa idinkaga fidiyee, godka gala. Wayuhayi' lakum, ha idii diyaariyee, min amrikum, arrinkiinnan aad go'aansateen oo inaad godkaa gashaan ah, mirfaqan ha idinkaga diyaariye, wax lagu raaxaysto oo lagu intifaaca ha idinkaga diyaariye. Macnaha kalsooni ay qabaan bay saa u leeyihiin, Ilaahay fadligiisa ay ku kalsoon yihiin, Ilaahay ay rajaynayaan, tala saarashada Ilaahay ay ku kalsoon yihiin. Watara shamsa idaa talacat tazaawaru. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.